Gudoomiyaha Guddiga Doorashada Puntland Maxamuud Ismaaciil Salaata ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada doorashadii shalay ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar iyo ururada ku guuleystay kuraasta xildhibaanada golaha deegaanka. Guddiga doorashada ayaa sheegay in doorashadaasi ay kusoo baxeen 33 xildhibaan oo 9 ka mid ah ay yihiin dumar, kuwaasi oo intooda badan kasoo kala baxay saddexda urur siyaasadeed ee ugu cadad badan. Urur siyaasadeedka Kaah oo guddoomiye uu u yahay madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa 12 kursi ka helay doorashada ka dhacday magaalada Qardho, halka ururka Mideeye uu kusoo xigay uu helay 11 kursi. Sidoo kale ururka Sinaan iyo Cadaalad ayaa helay 9 kursi. In ka badan 16,000 oo dadweyne ayaa doorashadan ka dhacday Qardho ka qayb qaatay.
Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4,197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5,469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5,173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta 1 kursi.
Guddiga doorashada ayaa sidoo kale goordhow ku dhawaaqi doona natiijada doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Eyl iyo Ufeyn.